رمضان كريم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, uga hambalyeynayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaankan ha nooga dhigo Ramadaan kheyr qaba. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha uga dhigo Ramadaankii ay ugu farxadda iyo horumarka badnaayeen. Ilaahay ducada sanadkan aan ducaysanaynin ha naga aqbalo. Waxaa Ramadaankani uu kusoo aaday iyadoo jiro cudur safmar ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba dhib ugu haya. Ilaahay waxaan leeyahay, maadaama aan dad muslimiina nahay, inuu cudurka naga qabto, ummadda Soomaaliyeed u dhib yareeyo. Sidoo kale waa inaan uga faa'iideysanaa baryada Ilaahay, inaan Ilaahay ka barino in cudurkan Ilaahay uu dhibkiisa naga yareeyo. Laakiin waa inaan annagu marka hore la nimaadnaa dulqaad, Alla ka cabsi, annagu inaan isu gurmano, qof waliba qofka kale uu daryeelo. Dadka Soomaaliyeed waa bishii ay isu gurman lahaayeen. Ganacsato, dhalinyaro, hooyooyin, walaalo, madax, shacab, qof waliba waa inuu qofka kala cafiyaa, u dulqaataa, gacan u fudiyaa. Bishan aan uga faa'iideysanno Ilaahay inaan u dhowaano, aan uga faa'iideysanno inaan cudurkan ka wada hortagno, una isticmaalno bisha Ramadaan fadligeeda iyo dhaqankeedaba inay noo noqoto bishii aan cudurkan uga adkaan lahayn. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in bishani ay noqoto bishii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay farxad iyo reenreen ku noolaan lahaayeen, mustaqbal fiicanna heli lahaayeen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha guuleeyo. Ramadaan mubaarak.